Suluugtay. Haddaba isbedelada la codsaday ayaa waxay si gaara u taabanayaan baa laleeyahay marinbiyoodka Hormuus oo mashaq ay ka taagan tahay kadib markii halkaasi ay go'doomisay Iiraan iyo Maraykankuna sidoo kale oo korka qabsaday. Sida loo maaraynayo uraniumka aadka loo kobciyey ee Maraykanka, Iiraan ay dhahday, ayaa ku jira sidoo kale. Laakiin arrimaha ilaa hadda aan sida gaarka loo lafagurin waxay ka tahay meelaha laga bedelayo. BBC du marar ay isku dayday in ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka weydiiso bal waxa isbedelaya oo la taaban karo, waxay sheegeen inaysan xilligan faahfaahin dheeri intaas ka aysan bixi karin. Madaxa wadaxaajoodka Iiraan Maxamed Baqiir Qabalaaf ninka la yidhaahdo ayaa Axaddii sheegay in Tahraan aysan aqbali doonin wax heshiis ah inta xuquuqda Iiraan si buuxdo loo xaqiijinayo. Madaxweyne Trump iyo la taliyayaashiisa sarsare ayaa Jimcihii kulan yeeshay si ay go'aankama dambaysta uga gaaraan qaabdhismeedka ay yeelanayso xabajoojinta Iiraan, balse kulankaasi wuxuu ku dhammaaday iyadoo aan wax caddayna oo tallaabooyina aan la soo bandhigin. Nuqulka ugu dambeeyey ee heshiiska oo markii ugu horreysay ee daabacday wakaaladda Axios waxaa ku jira xabajoojin soconaysa 60 maalmood, baaq dib loogu furayo marinbiyoodka Xurmuus iyo qaab dib loogu bilaabayo wadaxaajood ku saabsan barnaamijka nukleerka Iiraan. Haddii wadaxaajoodadu horumar sameeyaan, heshiisku waxaa kale oo ku jira in cunaqabataynta qaar laga qaado Iiraan, taasoo u suurtagelinaysa inay hesho balaayiin dolar oo lacag ah oo Maraykanku hore uga xanimay. Wararka Axaddii soo baxay waxay sheegayaan intaa ku darayaan in wax ka beddelkaasi dheeraadka ah horumarka ugu dambeeyey ee laga sameeyey wadaxaajoodii maalmo socday oo u dhexeeya Aqalka Cad iyo Tehraan aysan ilaa hadda hartaan miyar dhalin, kuwaasoo loo gul leeyahay baa laleeyahay in lagu soo afjaro dagaalka dabadheeraaday ee halkaas ka jira. Khamiistiina saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen heshiis afgarad ah ee waxaa loo yaqaano MOU, kaasoo sugaya ansixinta madaxweyne Donald Trump iyo dhinaca kale mas-uuliyiinta Iiraan.
Liibanow, dhanka Iiraan wax war ma ka soo baxay ku saabsan wararkan ugu dambeeyay Maraykanka?
Iiraan waxay sheegeen, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji wuxuu sheegay in ilaa iyo laga gaarayo gunaanad cad oo wax ku oola aysan haba yaraatee afgubaadsiga Maraykanka waxba ka soo qaadayn. Wuxuu sheegay Maraykanka kalsoonida ay ku qabaan inay marba marka kasii dambaysa aad u sii hooseyso oo hoos usii dhacayso. Trump wuxuu sheegay in damaanadda ugu muhiimsan ee ilaa hadda uu haya ay tahay in Iiraan aysan weligeed yeelan doonin hubka nukleerka. Wuxuuna intaa ku daray dhankiisa in Iiraan arrintaasi ay ka ogolaatay, islamarkaana uu arkay mid diilo leh. Laakiin dhanka Iiraan markale haddaan ku laabanno arrintaasi, waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin oo wax laisla ogyahay meel isla dhigi aysan jirin. Wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in qoraalka heshiiska weli laga wada xaajuunayo, iyadoo labada dhinac si joogto ah ay u soo jeedinayaan isbedelo lagu sameeyo. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in hantida la xanibay laga sii daayo kahor inta aan si dhab ah loo bilaabin wadaxaajoodka.
Liibaan Cabdiwarsame waa mahadsan yahay. Imikana Baydhabo. Ciidamo taageersan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ayaa Sabtidii weerar ku qaaday magaalada Baydhabo. Ciidamada weerarka soo qaaday waxa ay ku sheegeen ujeeddadii ay weerarkaasi u fuliyeen inay doonayeen inay ku safurtaan hub ku kaydsanaa goob horey looga qabsaday. Wasiirka amniga dowladdii hore ee Xasan Cabdilqaadir Maxamed ayaa BBC da u sheegay in khasaare uu jiro, balse uu yaryahay dhankooda. Cismaan Cabdi Xasan ayuu u warramay.
Waa mahadsan tahay. Si guud bahda idaacadda BBC da waa idinkaga mahad celinaynaa inaa nala soo xiriirtaan. Waa run, weerarka magaalada aan ku qaadnay wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo aan ugu talagalnay meel ciidankeenii hubkiisi lagu keediyey oo qolooyinkii magaalada qabsaday ay intay aruuriyeen hubkii ku keediyeen, in hubkii ciidankii aan soo furno oo ciidankooda hubkii aan u keenno. Qorshaha intaasuu ahaa, waana lagu guulaystay oo qorshihii sidii loogu talagalay uu dhacay.
Ma jiraan wax khasaare ah oo ciidankiina soo gaaray?
Mar haddii dagaal la galayo waa jirayaa dhimasho iyo dhaawacba way jiraysaa labadaba. Si guud waa yaryahay khasaaraheena, dhimashadana waa yaryahay, dhaawaceenana waa yaryahay, laakiin waaba ku talagalnay oo intii magaaladeena la haysto oo dadkii nagu soo duulay ayna qabsadeen inaan dhimanno, inaan dhaawacno, waa u diyaarsannahay.
Wasiir, waxaad iiga warantaa hadda xaggeed ku sugan tahay?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Aniga hadda magaalada Baydhabo xaafid ka mid ah aan ku suganahay. Magaalada waa weynaatay, magaalo weyn waaye, waa magaalada labaad dalka waaye oo Muqdisho markii laga soo tago. Marka xaafid ka mid ah aan ku sugannahay. Xaafida waxaa jira ciidankeena ka howlgalo oo aanan joogin ciidamadan magaalada kusoo duulay. Marka xaafadaasaan ku sugannahay.
Wakhtiga hadda la joogo waa 2026. Ma waysan ahayn in dagaal jabhadeyn ah iyo waxa in laga gudbo oo xalka si kale lagu raadiyo?
Aaday u fiicnaan lahayd caqliga inuu shaqeeyo, aaday u fiicnaan lahayd sharciyadda inay shaqeyso oo sharcigii Soomaaliya ay ku heshiisay oo dowlad Soomaaliyeed lagu dhisay uu shaqeeyo, waa fiicnaan lahayd. Laakiin madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tiimkiisiya waxay go'aansadeen maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba in la baabi'iyo, sharciyadiisana la baabi'iyo, ciidankiisana la baabi'iyo, dastuurkiisana la baabi'iyo. Marka innaga waxaan ku taaganahay xaq, waxaana dhooraynaa dastuurkii Koonfur Galbeed, waxaana dhooraynaa dastuurkii federaalka, waxaana dhooraynaa dowladnimadii Koonfur Galbeed. Intaas waaye inta aan u dirirayno, intana loogu soo duulayna intaas in la baabi'i le waaye.
Baydhabo iyo Koonfur Galbeed doorasha ka dhacday oo dadka one man one vote codkooda ay dhiibteen, cod bixinay sameeyeen, waxay rabeen ay sheegteen. Maxaa ku diidantihiin idinka sidaa in wax lagu doorto oo nabad waddanka noqdo?
Waa fiicnaan lahayd inaad joogtaa, fiicnaan lahayd. Kaarar Muqdisho laga soo daawacaa la keenay. Waa ognahay dadkeeni doorasho uma soo bixin, meel doorasho rasmi ay ka dhacday oo dad usoo baxayna ma jiro. Maalinkii dhacaysana inaad joogto magaalada Baydhabo kugu fiicnaan lahayd. Kaarar meel laga keenay aanan ogeyn oo dadkii bajaajada waday oo ku shaqaysanaya magaalada Muqdisho intii xoog lagu qabqabtay kaarar loo sameeyaya Baydhabo la keenay oo layidhi dadkoodii waaye, waa ku codaynayaan, doorasha lagu sameeyey. Wax ka jirana ma jiro. Meel nidaamkeenii Koonfur Galbeed ay ugu qoran tahayna ma jiro, meel dastuurka Soomaaliyeed ay ugu qoran tahayna ma jiro. Innaga dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad sharciya dhisan, dhowr iyo toban sano jirtay oo laba heer isku bedeshay. Cid doorasho diidaysana ma leh. Doorashadii ugu dambeysay oo la qabtay dowladdeenii innagaa qabanay, waana la qabtay, waa lagu guulaystay, baarlamaana lagu dhisay, madaxweynea lagu dhisay, xukuumaddii waa dhisneed, tiya lagu soo duulay. Marka wax ka duwan oo hadda la samaynayo wax jira ma aha.
Annaga hadda caddeyn uma hayno dadka aad noo sheegtay in xoog lagu jajuubay oo saas ku codeeyeen, balse tiinaba waxaa lagu eedeeyaa in saacado gudahooda aad doorashada ku qabateen oo idinkaba dhaliishaasaa la idiin soo jeediyey. Marka hadda taan haddaan ka gudubno, si hadda xal loo helo, xalka muxuu yahay?
Si xal loo helo, xalku wuxuu yahay ciddii dad kusoo duushay inay iska laabato, caqliga uu shaqeeyo, sharciyaddu ay u laabataan. Rajaynaynaa madaxweynihii hore iyo tiimkiisii inay caqligooda shaqeeyo oo soomaalinimadii soo laabato oo 2026 la joogo. Qarnigan ma la joogo waqtigii xoog dad lagu qabsan lahaa, waa lasoo dhaafay. Cid lagu qabsan karana ma jirto, maamul lagu baabi'in karo xoogna ma jiro. Marka inuu caqliyadda shaqeeyaan rajaynaynaa oo ciidankan magaalada Baydhabo la keenay oo deegaankooda aan ahayn oo habeen kasta iyo maalin kasta ku dhimanaya in lagu celiyo meeshii laga keenay, maamulkiina loo daayo taladiisii iyo isdoorashadiisii iyo howlihiisii isaga loo daayo.
Haddii reer Koonfur Galbeed iyaga inta isxilqaamaanay fariistaan oo ay wada hadal ku baaqaan, adinka diyaar ma u tihiin wada hadal oo aan shuruud ku xidhan inaad la gashaan?
Reer Koonfur Galbeed innagaaba horey ugu baaqnay, dowladdeeniyaaba ku baaqday, waa aragtay madaxweyneheeniyaa ku baaqay, afhayeenka horeyu maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiin, ciddii wax tabanaysa oo maamulka wax ka tabanaysa inay imaado lala fariisto, cid kastoo dib u heshiisiin rabtay in lala fariisto. Reer Koonfur Galbeedna aayahooda ayaga ay ka tashtaan. Innaga waxaan ogolnahay waayo, waxaan diidayna ma aha, wax weligeedii aan diidnayna ma aha sideeda. Waxaan kaloo maaragtay dadka reer Koonfur Galbeed u jeedinayaa baaq ah in dowladnimada iyo dadnimada iyo dhulka in la wada leeyahay, cid gaarha aanan lahayn, cid gaarha aan keligeed wax samayn karin. Dowladnimadiini inaa ilaashatiin, dastuurkiini inaa ilaashatiin, dadnimadiini inaa ilaashatiin, isku duubnadiinana in la ilaashado. Wax kasta oo reer Koonfur Galbeed kala fogeynayana cidda ka shaqaynaysa inaa gacanta qabatiin aan ugu darayaa baaqaasna si guud reer Koonfur Galbeed aan ujeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii amniga ee dowladdii Lafta Gareen, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oo BBC da u warramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Mandheera. Deegaano ka tirsan waqooyiga Mandheera ee dalka Kenya ayaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto nafaqa darro ay carruur u dhinteen. Cunto iyo biyo la'aan ayaa deegaanadaasi muddo ka taagnayd. Bulshada dhulkaasi ku nool oo xoolo dhaqato iyo beeraley u badan ayaa abaarta ay waxay u saameysay si daran, inkastoo iminka ay roobab ka da'een meelaha qaar, balse weli maysan ka soo kabsan. Gudoomiyaha guddiga nabadoonnada waqooyiga Mandheera, Xaaji Bare Xasan, ayaa khadka telefoonka kula xiriiray aan kula xiriirnay isagoo ku sugan Raamu, waxaana u warramay Cusmaan Cabdi Xasan.
Dhibaato oo waxaa ka jirta meeshaan macluul iyo gaajo oo ka imaaday oo daba socoto abaarihii aan soo dhaafnay.
Waan gartay.
Abaarihii Bisha 12aad ilaa iyo bishii March abaar ba'an dhulkan ka dhacday, xoolihii waa dhammaadeen. Dowladdana waa soo gurmatay iyo hay'ada, dadka cuntaa la siiyey iyo daawinaa la soo diyey, waa la badbaaday dadka waktigiideed. Marka roob barkas dhacay, ay xoolihii ay roob ay biyo heleen, ay caws heleen, dadkii aradiisii abaartii waa lasii maamee, dowladda iyo ayadihii kulli waa ka saaxdeen. Marka xoolihii wixii soo haray, wixii baadnaa, wixii soo harayna waa wax gurin. Markaan cunto ma jirto, dadkii caleyl ma daaqayiin. Marka gaajo ba'ana dhulkan ka dhacday, macluula ka dhacday. Marka dadkii waa hadda magaaladan joognaa maaha, hataa baadiyihii oo kore oo dhib weyna laga sheegaya, oo magaaladan waxaa hoose maada qaryaba 20 tuula hoos maada kulli dhibaa laga sheegaya.
Waan gartay. Marka ma jiraan maamulka gobolka iyo midka dowladda dhexeba wax idinla soo xiriiray ama cid aad u sheegteen?
Waa la xiriirnay, dhibka waa la wadaagnay. Waxay soo direen guddi ay soo direen, waa imaadeen meeshaan. Hadda isbitaalkaan joognaa, meel oo isbitaal waxaan joognaa oo magaala madaxdan, magaalada hadda aan joogna waxaa la yidhaha Ramo, ee dowlado badana hoos imaadee, caruur badan oo markaan oo macluul qabtaa la keenee, isbitaalka waa buux dhaafee, ilmaha dhamaadeene. Markaan colcaad waan dirnee, waa imaadeene, wareeg ay soo subiyeene. Hadda ka damba maal la dhahay, bal wax baan doonaynaa.
Dhulka caws ma leeyahay oo?